Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada National TV xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a guddiga doorashada federaalka oo hakiyey doorashada kursiga loo xiray Fahad Yaasiin kadib cadaadis xooggan oo ay kala kulmeen Ra'iisul Wasaare Rooble. Khilaaf culus oo soo kala dhexgalay Rooble iyo Fahad Yaasiin ayaana warar idinkaga haya. Dhinaca kale, Hirshabeelle waxay ka hortimid go'aanka lagu hakiyey kursiga loo xiray Fahad Yaasiin. Khilaaf durba ka dhex qarxay guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed Hirshabeelle ayaad warkeena ku daawan doontaan. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah xog culus oo laga helay qorshe uu Ra'iisul Wasaare Rooble ku doonayo in xaaskiisa uu xildhibaan ka dhigo. Sidoo kale, Madaxweyne Cali Guudlaawe oo magacaabay guddi baaritaan ku sameeya dilka taliyaha booliska magaalada Beledweyne, iyadoo guddigu baaris ay bilaabeen. Al-Shabaabna waxay soo bandhigeen gaadiid ay ku qabsadeen weerarkii Muqdisho. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaan faahfaahin doonnaa. Waa Jimco, 18-ka Febraayo sannadka 2022-ka. Fadlan daawade, aan ka qayb qaadanoo dhismaha dalkeenna annagoo ka fogaanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsan tihiin inaad taasi nala fahantaane, nala faafiya warkan idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Aan ku bilaabo warkeenna. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa ku dhawaaqay in la hakiyey qabashada doorashada kursiga Hoob 086 oo lagu waday in maalinta Axadda ay ka dhacdo magaalada Beledweyne. Kursigan ayaa ah kan ugu hadalhaynta iyo saameynta badan sanadkan, sababtoo ah waxaa u sharaxan islamarkaana loo xiray taliyihii hore ee hay-adda NISA, sidoo kalena ah la taliyaha amniga qaranka Madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ah ninka ugu awoodda badan siyaasadda Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa lagu yidhi: kadib markii guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal FIIT ay soo gaareen cabashooyin ka yimid nabadoonnada iyo oday dhaqameedyada jufada iskale kursiga sumadiisu tahay Hoob 086, waxaa lagu wargelinayaa labada guddi ee warqadan ku socoto inay hakiyaan qabashada kursiga kor ku xusan inta laga xalinayo cabashada laga soo gudbiyey. Go'aanka guddiga ayaa imaanaya iyada oo lagu waday in Fahad Yaasiin uu maanta oo Jimco ah u safro magaalada Beledweyne si uu isugu diyaariyo doorashada kursigan. Kursigan ayaa waxaa hadda ku fadhiya Xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir oo sida Fahad Yaasiin oo kale saameyn xooggan ku lahaa dowladdii Xasan Sheekh, islamarkaana hadda arrimo caafimaad dalka uga maqan. Dhowr maalmood ka hor ayaan shaacinay xog gaar ah oo ku saabsan in Ra'iisul Wasaare Rooble uu waday qorshe uu ku hakinayo doorashada kursigan xilli ay xiisad kala dhexayso Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo uu hadda ka hor ka qaaday xilkii taliyaha hay-adda NISA. Ma cadda tallaabada uu qaadi doono Fahad Yaasiin oo sanadkan ay ka go'an tahay inuu noqdo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale, muuqaal sawir ah kii ugu horeeyey oo laga qaaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa baraha bulshada lagu baahiyey, waxaana sawirkaasi uu noqonayaa 5 sano kadib inuu ogolaaday sawir in laga qaado isagoo hadda doonaya kursi xildhibaan. Waa tahay. Dhinaca kale, guddiga doorashada maamulka Hirshabeelle ayaa ku gacan seeray go'aan ka soo baxay guddiga doorashada heer federaal oo lagu hakiyey doorashada kursiga Hoob 086 ee loo xiray Fahad Yaasiin, taasi oo la filayo inay dhacdo Axadda. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashada Hirshabeelle ayaa lagu sheegay in warqadda ka soo baxday guddiga heer federaal ay tahay mid been abuur ah, islamarkaana aysan jirin cabasho ka soo gaartay kursiga Hoob 86. Kadib markii guddiga maamulka doorashada Hirshabeelle iyo dhammaan wakiilada guddiga heer federaal iyo xalinta khilaafaadka arkeen warqad lagu baahiyey baraha bulshada ee faraysay in la hakiyo kursiga Hoob 086 oo aan wadan wax faahfaahin iyo sababo lagu hakin karo kursi qabashadiisa la shaaciyey, guddiga doorashada Hirshabeelle asagoo gudanaya waajibaadkiisa qaran iyo heshiisyadii madasha wadatashiga qaran iyo dhammaan habraacyadii doorashada, waxa ay idin xaqiijinayaan in guddigu uusan soo gaarin wax cabasho ah oo ka timid kursiga kor ku xusan, ayaa lagu yidhi qoraalka guddiga Hirshabeelle. Guddiga maamulka doorashada dadban ee Hirshabeelle wuxuu sii dardargelinayaa qabashada kuraasta la jadwaleeyey oo uu ka mid yahay Hoob 086 si waafaqsan habraacyada iyo heshiisyada doorashooyinka. Mana jirto sabab Loo hakiyo kursigaasi, maadaama la xaqiijiyey odayaasha dhaqanka ee soo xulaya oo uu ku jiro odaygii saxiixa u ahaa doorashadii 2016-kii. Xubno ka mid a guddiga oo ku xiran Villa Soomaaliya ayaa la wareegay gacan ku-haynta bogga Facebook ee guddiga, halkaasoo lagu beeniyey warqadda, kadibna la soo dhigay warqad kale oo lagu sheegay inaan la hakin kursiga Hob 086. Guddiga doorashada heer federaal ayaa qoraal uu ku faafiyey barta Twitter-ka iyo warbaahinta qaranka ku xaqiijiyey in la afduubtay bartooda Facebook, waxayna ku adkaysteen inay sax tahay warqadda lagu hakiyey doorashada Hob 086. Khilaaf culus ayaa durba ka dhex qarxay guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo kan Hirshabeelle, waxaanan la ogeyn sida lagu xalin doono arrintan, iyadoo Fahad Yaasiin ay ka go'an tahay in xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya uu noqdo, kursiga doorashadiisana la qabto Axadda soo socota. Wixii kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan haddii Rabbi qadaro. Wararka National TV ayaad daawanaysaan. Fadlan subscribe saar kanaalkeenna, kadibna furo gambaleelka si wararkan halkan soo dhigno uu kuu soo gaaro. Waa tahay, guddiga hirgelinta doorashada SEIT ee Galmudug ayaa shaaciyey 11 kursi oo ka mid a kuraasta golaha shacabka ee lagu dooran doono magaalada Gaalkacyo. Waa magaalada labaad ee deegaan doorashada dowlad goboleedka Galmudug. Kuraasta taalla magaalada Gaalkacyo ayaa waxay yihiin kuwo aad u adag, waxaana u tartamaya xubno muhiim ah, kuwaasi oo mucaaradka ka mid ah. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odobaa ayaa waxay is arki doonaan Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo tartan culus uu dhex yaallo. Xog la ogaaday ayaa sheegaysa in Axmed Macalin Fiqi ay u badan tahay in la hor istaago, taasi oo booskiisa shakhsi kale la rabo in lagu bedelo. Waxaan helnay xog ah in ra-iisul wasaare Rooble uu xaaskiisa u rabo booska kursiga Hoob 060 oo ay horay ugu fadhisay Ubax Tahliil Warsame oo aad u taageersanayd Nabad iyo Nolol. Xirsi Aadan Rooble iyo Warsame Joodax oo isku beel ah ayaa midkood laga yaabaa in uu soo laabto, midka kalena daaqadda laga tuuro, iyadoo Xirsi uu yahay nin aad ugu dhow madaxweyne Qoorqoor, ayna u badan tahay in kursiga loo xidho. Dhalinyaro badan ayaa hanqaltaag ugu jira sanadkan inay ka mid noqdaan golaha shacabka, balse lama saadaalin karo sida ay ku suurtageli karto, maadaama doorashada golaha baarlamaanka 11aad la dareemayo in ay boob tahay. Waayahay, kooxda Al-Shabaab ayaa soo bandhigtay gaadiid ay leeyihiin ciidamada booliiska oo ay ka kaxaysteen saldhigga booliiska degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Sawiro ay baahisay warbaahinta Al-Shabaab ayaa muujinaya laba gaari oo kuwa loo yaqaano Cabdibilaha oo ay sheegeen inay ku qabsadeen dagaalkii ay ku galeen ama ay ku qaadeen saldhigga Kaxda habeenkii Arbacadii. Sidoo kale waxaa labada baabuur ee Shabaab soo bandhigtay laga dheehan karay saameynta hubkii la isku adeegsanayay inta dagaalka ka dhex socday degmada Kaxda, gaar ahaan saldhigga booliiska, ayadoo gebi ahaanba muraayadaha gaadiidkaasi ay daateen. Inta la ogyahay, waa markii u horeysay ee muddo kadib Al-Shabaab u suuro gasho inay gaadiid ciidan ku furtaan gudaha Muqdisho, islamarkaana ay la tagaan deegaanadooda. Kooxda Al-Shabaab ayaa habeen hore waxay weerar ku qaadeen degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxayna saacad ku dhowaad haysteen saldhigga degmada iyo xaafadaha u dhow, taasi oo qayb ka ahayd weeraro ay isla habeenkaasi ka fuliyeen qaybo ka mid ah Muqdisho. Gabagabada wararkeena ayaan soo gaarnay. Ugu dambeyn, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa magacaabay guddi baaritaan ku soo sameeya dilka taliyihii saldhigga booliska Beledweyne Maxamed Xuseen Maxamuud Duurdege. Taliyaha ayaa ku geeriyooday shalay iskahorimaad ka dhacay gudaha saldhigga oo u dhexeeyey booliska sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad iyo booliis kale. Madaxweynaha ayaa xeer madaxweyne kusoo magacaabay guddigan oo ka kooban toddoba xubnood si baaris deg deg ah ugu soo sameeyaan shaqaaqadii taliyaha lagu dilay. Guddiga ayaa waxaa guddoomiye looga dhigay Gaashaanle Maxamed Cabduqaadir Maxamed oo ah ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida. Xubnaha kale ee guddiga waxaa ka mid ah Gaashaanle Sare Xasan Dhicisow Xasan, taliyaha booliska Hirshabeelle oo guddiga looga dhigay guddoomiye ku-xigeen, Gaashaanle Sare Isaaq Cali Cabdulle, taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan, xubin Gaashaanle Dhexe Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay, taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka oo xubinka ah guddiga, laba xidigle Colaad Cabdulaahi Dabaley oo ah taliyaha nabad sugidda gobolka Hiiraan, Laba xidigle Muuse Salaad Weheliye oo isna xubin ka ah guddiga iyo laba xidigle Xuseen Axmed Maxamed oo xubin ah. Guddigan ayaa la sheegay in hadda baaritaanka ay bilaabeen. Waa hagaag daawadayaal, halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen barteen YouTube-ka ee National TV. Oo aad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Intaan ku kulmi doono wararkeenna soo socda, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.